Labadii carruur ayaa saa isugu shubbeelaya gurigii saa u baaba'ay u timi. Masiibada Ilaahay baa u qadaray hooyo, Ilaahay baa u qadaray.
Imse carruur ku jiray?
Ilaahay baa u qadaray, laba carruur ah hooyo ku jiray.
Maryihii maxaa carruurta lagu soo duubay meydkoogu waa kuwan, maryihiina waa kuwa dhiiggii, qoyaankii dhiiggii iyo waxbay leeyihiin. Wakaa mid kalena.
Waxaan maqlay carruurta ka dhex ooyeysa, in weliba ilmo carruur ka dhex ooyayo. Deetana waan qayliyay, waxaana carruurtii way ku jirtaa. Waxaa ii jabay qufulkii baa ii jabay, qufulkii halkaa daaradaan ku tuuray. Gurigii markaan riixi sidhina waxaan arkay inuu hoosta ka handaraaban yahay oo carruurtii ay soo handaraabtay.
Lafahood iyagoo mayda oo qallafay oo qallafay oo dabkii iyo maryihii iska baxeen ayaa laga saaray.
Mar walba annaga dabdamisku wuxuu noo yimaadaa dunidii oo degan bilaasan. Waxaanu codsanaynaa in dabdamisna loo keeno.
Adigu laguma guulaysanin in walaalo la badbaadiyo carruurta, in la badbaadiyo laguma guulaysanin.
Carruurta ilaa imse jiray haayeen?
Carruurtu waxay ahaayeen 2 sano iyo dhowr bilood ka yari, ka kalena 4 sano iyo dhowr bilood, midna 5 sano muu gaadhahaynin, ka kalena 3 sano muu gaadhahaynin.
Qiiqda hore waanu maqlayna markii dambe, laakiin qiiqda waa damtay. Jabistii dambe, laadkii dambe iyo riixisii dambe aanu ku jebinay ee aanu kii gudaha jebinay, qaaqad way damtay. Waraaqdii markii hore aanu dabadda ka maqlayn.
Halkan aan dhex taaganahay waxaa ka dhacday masiibo aad u xanuun badan, waana guri ay ku shufbeeleen laba caruura, islamarkaasina ay ku gubteen, meydkoodina laga saaray. Siday noo sheegeen goobjoogayaal, waxa la waayey demdemis ka soo gaadha, iyadoo xaafaddu isku xilqaamtay sida ay hal booyad ugu baktin lahaayeen. Meydka labada ciyaal ah ayaa waxaa loo qaaday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale shacabku waxay aad u codsadeen in degmadan Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadan ay masiibadu ku dhacday ee Digaale, loo sameeyo demdemis.
Doontay booyadii markay u doontay, iridda saa uga wareegtay, saa u soo noqotayna waxay u timi masiibadii oo dhacday, labadii carruur ayaa saa isugu shubbeelaya gurigii oo saa u baaba'ay u timi. Masiibada Ilaahay baa u qadaray hooyo, Ilaahay baa u qadaray.
Imse carruur ku jiray?
Ilaahay baa u qadaray, laba carruur ah hooyo ku jiray.
Oo wiilal mise gabdho?
Waa laba inan bay ahaayeen hooyo, laba inan bay ahaayeen.
Markaa qofka albaabka ku xidhay ayeeyadood bay ahayd, biyaha u Waay.
Ayeeyadood bay ahayd. Masiibadan iyo balaayadanna Ilaahay baa u qadaray hooyo, kamay daba hadhi jirin. Sidaa hadday linta isu taagto, iridda hadday saa isu taagto, way daba socon jireen.
Waay, markii
Ilaahay baa u qadaray oo iyo
meeshiiyo isku wada
iridda ay saa u baxday, ay saa u weedartay, masaas aanay gaadhin, weli aanay gaadhin iskuulka intaa noo jira bay dib soo eegtay dabkii oo halcanaya. Kadib way soo carartay, meesha gubanaysa waa gurigaygii. Sidaas uman anaguna maqalka aanu maqalay uman anaguna kusoo yaacnaan masiibada dhacday uman oo ka ooyaan goobjoog ma ahayn.
Markaa lafahoodii lagama soo gurin miyaa?
Balse reerkan Lafahood iyagoo mayda oo qallafay oo qallafay oo dabkii iyo maryihii iska baxeen ayaa laga saaray.
Labadii carruur?
Labadii carruur ahaaba.
Waay, labadaas baa ku jiray?
Labadaasun baa ku jiray hooyo, labadaasun baa ku jiray. Xasbiya Allah wa nimca wakiil. Ilaahu Dhakhtarkii baa la geeyaa laygu yidhi hooyo.
Imika xagee la geeyey markaa meydka? Waa la qaaday? Meyd labadii meyd?
Labadii meyd ahaa, haa.
Ayeeydiina?
Ayadiina waa la qaaday, inantiina way timi, waa la qaaday, labadii saddexdii shaqsiba waa la qaaday.
Inantii ilmaha dhashay.
Haa. Inantii ilmaha dhashay, haa, way timi.
Marka hore ma joogin iyadu?
May joogin, haa, magaaladii joogtoo laga soo kaxeeyey.
Magaalada?
Magaalada, haa.
Laakiin carruurta ayeeyadood bay haysatay?
Macooyidood bay ahayd.
Waay.
Aabahood bay dhashay.
Goormuu dabdamiskadii soo gaaray?
Dabdemiska annagoo markaa booyad loogu yeedho oo la damiyey ayay dabdemiskuna soo gaaray, balse intaasoo jaaro oo noo dhow, Ilaahay qadarkiisa qaar joogana way jireen, qaar maqana way jireen. Ilaahay uma qadarin inay ka soo saaraan nafahan, inay go'aan baa Ilaahay ugu qadaray, ugu qadaray.
Waay. Markaa dabku waa dabkii dhuxusha?
Yaa Allah. Dabkani waa dabkii dhuxusha, sidaa baanu qabnaa anagu hooyo. Dabkani inuu dabkii dhuxusha yahay iyo dabkii guriga ilmaha carruurtan dabka guduhu ka gaadhay, iyagoo rush beelay oo rushoobay oo guduhu gubtay ayaa muslimka Ilaahayna ogaaday oo urtu dibadda u baxday iyo uuradu. Markaa wax gubay iyo wax maxaan idhaayay gubay muu jirin saanu qabno.
Waay, maxaad markaa dowladda ugu baaqaysa?
Waxaan ugu baaqanaa isla haddii Ilaahay, bal Ilaahay baa qadarka hooyo wax iska lahaaye, Ilaahay ha ka cawilo, Ilaahay ha ka cawilo iyada iyo intii eheliyadiiba Ilaahay ha ka cawilo. Balse Ilaahay waxaan idin Ilaahay ha ka cawile, wixii aa ku tari karaysaan, wixii aynu ku qaban karaysaan, dowlad haddaad tihiin ha la gacan qabto inanta, ha la gacan qabto islaanta, ha la gacan qabto xaafadda Dabdamis may melin hooyo.
Xaafaddu dabdamis ma leedahay?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacday masiibo aad iyo aad u xun, masiibo naxdin iyo argagax leh. Anigu xaafadan iminka inaga sii jeeda, aniga oo xaafad xaggaasa ka imi, xaafadan naga sii jeeda u imi, oon halkaa guriga hortiisaa fadhino ayaan arkay qiiq halkaa bulbulbulbulbushaya samada. Dabeedna waxaan idhi qiiqan waan booday, waxaan isiri waaba gurigaagii waa gubtay. Waan soo orday, halkaa markan marayo waxaan arkay inuu qiiqu gurigan yahay. Gurigii waan qayliyey, halkaa baan ka qayliyey, intaanan daaradaba soo gelin baan qayliyey, hayaay haya. Dumarkan xaafaduhuna way soo yaaceen. Gurigii oo bislaadayba, show bislaadayba, ila qiiqaba waa naga xaggaa ka aragnay, oo hareerahoo dhan qiiqu sidaa wa Bul busha u hayaanu nimi, kaanu isnii furano waaba qufulan yahay. Qufulkii dhagxaan baanu ku jebinay annagoo qaylinayna, badhna xaggaa u yaaceenoo qayladoon tageen. Qufulkii markaanu jebinay hoostaabuu ka xidhan yahay. Haddana qayladii waanu laad iyo awood iyo waxaanu isku darnay, waanu miyir layno. Markaanu jebinayna ololkii oo gebigiisuba sidaa u kubaysan ayaa saa noo qaatay. Waqiiqda hore waanu maqlayna markii dambe, laakiin waqiiqda waa damtay. Jebistii dambe, laadkii dambe iyo riixisii dambe aanu ku jebinay ee aanu kii gudaha jebinay, qaaqad way damtay. Waraaqdii markii hore aanu dabadda ka maqlayn. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaasaa waxaan kugu idhi, anigu indhahayga ma saarin, laakiin islaantu laba carruuray haysan jirtay. Wax halkan ku gubtay iminka indhahaygu ma saarin. Anugu sibaa noqday, waan cararay, laakiin laba carruuray islaantu haysan jirtay. Waxaabaan islahaa markii hore malaa islaantuna way ku gubatay, laakiin islaantu waa nooshaa la yidhi. Laba carruuray islaantu meesha ku haysan jirtay, laba ilmoo yar oo wanaagsan oo qurux badan bay haysan jirtay. Inanta carruurta dhashay ayayay u ahayd, sidaan anigu u aqaanay. Way ka maqnaan jirtay inta badan, mararna waabay la joogi jirtay, laakiin wuxuun baahan jirtay islaanta isdaba jiidi jirtay, marka wax doonanayso wadi jirtay. Dee Ilaahay baa qadaray, way baxayeen. Ilaahay baa qadaray inay ku xidhay, Ilaahay baa qadaray, way baxayeen. Dee wax dhimanayay bay ahaayeen. Sidaasaan anigu ku ogaa in oon xogagaal u ahaa guriga gubashadiisii iyo sida uu ku gubtay. Qiyaastii waxay ahayd saacaddu abaar malaa ilaa 11-adii bay gaadaysay, ilaa 10-kii, ilaa 10-kii, ilaa 10-kii meelaha way hay.
Intuu gubanayeenoo wax yar bay.
Isla wuxuu balaayada waxa dheeraysa, wuxuuba daqiiqad way iskala yaray, wuxuuba daqiiqad way iskala yaray.
Dabdamisku ma soo gaadhin?
Dabdamisku sooma gaadhin. Booyad baa soo gaadhay, booyad iyo dee raggii ummaddii magaalada ku kacdo isku dumisay guryaha kaloo guban lahaa iyo waxay badbaadisay dee intii kale.
Booyad
Laydhba uguma xidhnayn islaantu, annagay moobilka noo keensan jirtay, muu laydh ugu jirin. Weli waxaan jecelay guryahan dhaxana inaan laydhba ugu jirin ku dhow dhow ayaan jecelay. Wallaahi anigu in dhuxuli taallay, in gergera yaalay, wayga xaaraan ma ogeyn. Markii guryaha ummaddu isugu timi ee gurigii la isku duminayay, carruurtii waqaaqdoodii iyo wixuunbaa maskaxda waxyeesho, waan cararayba. Marka wallaahi Ilaahay baa qadaray, Ilaahay ha ka cawilo, iyana Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Ciddii islaama ee musiibadaa dhacday ka caawin karaysaan ha ka caawisaan leeyahay. Wax kale oo aanu nidhaahna ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa masiibo aad iyo aad u naxdin badan. Waxaanu masiibooyin horena way dhaceen, inan xidhani saasuu ugu gubtay hore, inan kale oo iyana xanuunsanaysay saasay ugu gubatay. Mar walba annaga dabdamisku wuxuu noo yimaadaa dunidii oo degamilaasan. Waxaanu codsanaynaa in dabdamisna loo keeno oo wixii dambe noo caynteeya. Taana waanu codsanaynaa, waan ka codsanaynaa dowladda.
Halkaa waxaa ka dhacday masiibo, masiibo qaran baa ka dhacday. Laba caruura ku gubtay guriga, ku shufbeelay. Anigu waxaan ahay jaarkii ugu soo horreeyey baan ahay. Gurigu dushuu ku quflaa in yar dabku wuxuu dhacay ilaa 9-kii meelaha bara 9-kiibu ayaanu aragnay. Anigu guriga gubanayaanu aragnay. Ilaa 8-dii iyo barhkiina caruurta iyo islaanta ayeydii way soo tooseen. Dab bay i weydiisay islaantu. Waxaan ku idhi dab ma hayo iyo dabku waan baktiyey. Waxay igu tidhi waxaan shidan doonaa xansase, iska daa. In yar markii qiyaastii aan qiyaasay ilaa badh ay kasoo wareegtay islaantii iga sii maqnaydna, waxaan maqlay qaylada iyo guriga gubanaya. Deetana waan soo orday. Orodkii aan soo orday cid igama soo horreynin anigu. Qufulka qofkii u horreeyay jebiyey anigu ahaa. Qufulka markaan jebiyey ee waxaan mooday marka hore inay ku gubatay ilaa islaantii inay ku gubatay, laakiin markaan arkay in dusha ka xidhan yahay ayaan arkay inay iyadu maqan tahay. Deetana intaan qufulkii ii jabin, dhowr dhagax markaan ku dhuftay ee ii jabi waayey, ayaan dhegta saaray. Waxaan maqlay carruurta ka dhex ooyeysa, inuu weliba ilmo carruuri ka dhex ooyayo. Deetana waan qayliyay, waxaana carruurtii way ku jirtaa. Waxaa ii jabay qufulkii baa ii jabay. Qufulkii halkaa daaradaan ku tuuray. Gurigii markaan riixi sidhina waxaan arkay inuu hoosta ka handaraaban yahay oo carruurtii ay soo handaraabtay. Waan cararay. Dadkii kale hareerahayga ku xigay ayaa guriga jabiyey oo gudaha u galay. Anigu handaraabka markaan jabin kari waayey waan cararay, waxaan xagga suuqaan u cararay, waan qayladoon tegey. Isla ilbiriqsigaba waan soo noqday iyadoo la jabiyey. Dee meesha horta masiiba horta ka dhacday, laakiin caqabadda sii haysataa waa bilaa dandemis, dandemis la'aan. Dandemisku iyadoo la baktiyey oo maxaan ku meydkii lasoo saaray iyo horta dandemisku halkaas soo gaadhay. Booyad laftigeeda xataa waanu weynay markii hore. Caruurta oo gubatay oo dhimatay ayaa booyaduna ay baktisay. Adigu laguma guuleysanin in walaalo la badbaadiyo caruurta, in la badbaadiyo.
Caruurta ilaa imse jiray haayeen?
Caruurtu waxay ahaayeen 2 sano iyo dhowr bilood ka yari, ka kalena 4 sano Iyo dhowr bilood, midna 5 sano muu gaadhahay, ninka kalena 3 sano muu gaadhahaynin. Laba caruur.
Wiilal bay ahaayeen.
Labaduna laba wiil bay ahaayeen.
Walaalay ahaayeen.
Laba caruuroo walaalaa, laakiin kala aabba ah ayay ahaayeen. Islaanta korsatayna waxay ahayd hooyadood bay eeyaw ahayd oo aabaheed dhashay. Markaa islaantu wallaahi caruurta iyadaa si wacan bay u korsatay, way haysatay, way la daala dhacaysina, waana qurux badnaan carruurta, aad bay u qurux badnaayeen. Waxa kale inanka labada roon ayaa horta ku yar ahaa qalqaali guriga, mar walba horta dusha dee daaradaa kaga sii xidhi jirtay, laakiin dee masiiba ka dhacays maanaan lahayn taasaa dee.
Markaa jiingad buu ahaa.
Gurigu jiingad buu ahaa.
Qol iyo barandaan.
Waanu haa waanu gubtay gurigu, waanu ku gubtay, carruurtuna way ku gubatay, islaantuna way ka maqnayd. Waxay tidhi waxaan doontay booyad baan doontay iyo biyaan doontay. Xataa markii albaabkii la furay waxaa la waayey biyo lagu baktiyo. Afartan jaarkay ku xiga afartana dee biyo wax biyaysamay lahayn. Booyaddu meel yar cidhiidhiya baan ku jiraa. Markaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa iyo ciddii kale caawin karaysaba dee inay dadkaa masiibada ku dhacday inay isgarab taagto ayaanu ka codsanaynaa. Ilaahay
Xaggaa marka ayeeyadii la geeyey?
Ayayadii iyo hooyadii caruurta dhashay oo mar dambe soo gaadhay iyo inanta aabaheed oo caruurta awgood ahaa mar dambe soo gaadhay. Adigu dadkii qoladii booliska ee meesha timi, dadkii yimi meesha ayaa qaaday, waa la qaaday ilaa miidadkii waa la qaaday, adigu waa la isku qaaday. Taa dawladdaa shaqo ku leh, laakiin jaarkaa wixii lagu garab istaagi kara halagu hooyo weynoo waayeelana way ahayd, hooyaan itaa lahayn bay ahayd. Wallaahi carruurta aadna way ula daala dhacaysay, iyadaana dee korsatay. Hooyadoodna carruurta waqti xaadirkaa way ka maqnayd, suuqay ku maqnayd, goor dambaanay timi.
Qayladii baan maqlay, waan soo cararay. Markaan soo cararay meeshii imiday, inantii imika dila hadlaysay bay ka soo horsiyay dumar kale. Kadibna gurigii oo adigu markaa la jebiyey baan imid. Ololkaa iskala xidhay iyo qaaca, waxba lama arkayn. Carruurtii way ku jirtaa iyo kuma jirtaa laisku haystay. Markii dambe kiyo taa laisku haysto ayaan haddana waxaan arkay islaantii halkan dhulka isla dhacaysa oo dee ooyeysa oo maxaan dhahnay suldaanoo ku ooyeysa. Labadeera inan mid ka mid ah suldaan la odhan jiray kaweyn oo suldaanow suldaanow hayso ooyeysaan arkay. Markii dambena booyadiiba adu booyadiiba noo timiday. Debdemisku goor dambe u yimiday oo booyadu baktiisay oo carruurtii meydkooda laga soo saaro gurigaa la dhigay.
Base carruurta meydkooda way qaaday?
Ya, maanaan arkin, maraa lagu soo daday, laakiin maryo ku halkaa yaalla qolkii meydka la geeyey hortiisa yaalaan iminka.
Meydka halku yaala?
Gurigaasa laga qaaday, guri xaggan naga dambeeya, laakiin marihii way yaalaan iyo dhiiggii baad arki kartaa. Markaa markii dambe booyadii baktiisay, islaantii halkaa ku hoysay, inantii carruurta dhashayna markii dambe timida. Adu intaasaan arkay dee bes gurigii waa la isku dumay, waa la baktiyey. Maryihii maxaa la carruurta lagu soo duubay meydkoogu waa kuwan, maryihiina waa kuwa dhiiggii, qoyaankii dhiiggii iyo waxbay leeyihiin. Markaa mid kalena